Rabaa marka inaan ku weydiiyo, dadka yaa Alla ugu jecel yahay? Ilaahay inta uu abuuray yuu ugu jecel yahay? Waa su-aal waaye. Su-aasha labaad, acmaasha la falo ama acmaasha aan camal falno oo aan samayno, kuwee Ilaahay ugu jecel yahay? Waxaan rabaa, Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, inuu ka jawaabo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Dadka yaa Alla u jecel yahay? Acmaashase maxaa Ilaahay u jecel yahay?" Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Acmaashana waxa loogu jecel yahay buu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof muslima aad farxad geliso, ka farxisid, dhib haysato aad ka faydid.
Waxaan rajaynayaa inaad su-aashii uu ini fahansiiyey, Ilaahay khayr ha siiyey, weliba si gaaban. Haddaba inaan annagu aan noqono kuwii dadka anfaca oo acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay oo ah aan noqono kuwa dadka anfaca kuwa ugu fiican, waxaa kalifay waxa la yidhaahdo volunteers. Waa midda koowaad ee aan dadkeena ku anfici karno oo aan rabo inaad ku baraarugto in uu qofku ku shaqeeyo kana shaqeeyo waxyaabaha guud ee dadka anfaca. Tan labaad oo aan dadkeena ku anfici karno waa in aan generosity ama maaragtay bixin qalbi wanaag ama bixin oo maaragtay kutalgalaan sameyno. Tan saddexaad oo aanu dadka wax ku tari karno waxaa weeye in aanu u midowno oo aanu u midaysannahay in aanu ka shaqayno si midnimo leh waxyaabaha ummaddeena ka hortaagan in ay wax qabsadaan.